Yaqaanana howlaha u kala diro, hadafkiyo ujeedada qorshaha laysla wada helo.
Hadafkiyo ujeedada qorshaha laysla wada helo.
Hoy hoy, hubintiyo kormeerkana marna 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 aan lagala hadhin.
Marna, marna, marna aan lagala hadhin.
Habkanima yaqaanana howlaha u kala diro, hadafkiyo ujeedada qorshaha laysla wada helo.
Hadafkiyo ujeedada qorshaha laysla wada helo.
Hoy hoy, hubintiyo kormeerkana marna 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 aan lagala hadhin.
Marna, marna, marna aan lagala hadhin.
Haddeerta waxaan ku soo dhoweynayaa Amiir Saleebaan Rooble Yuusuf.
Taageerayaashan qiimaha iyo qaayaha leh ee aadka u fara badan ee aan hore loo arag ee maxaa idhahdee gobolka Togdheer ku soo dhoweeyey Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Ismaaciil Aw Aadan, ka mahad celinaynaa marka hore soo dhoweyntan aad iyo aad u qiimaha badan ee aad nagu soo dhoweyseen baan marka hore idinku mahad celinaynaa dhammaantiin. Soo dhoweyntan waa soo dhoweyn aad iyo aad u qiimo badan, waa soo dhoweyn aad iyo aad u qiimo badan baa soo dhoweyseen xildhibaanka kan da'da yar ee qiimaha badan ee ka soo baxay gobolkan Togdheer. Horta marka ugu horeysa, xildhibaankani waa xildhibaankii koowaad ee iska soo sharaxa gobolkan Togdheer, xildhibaankii koowaad ee iska soo sharaxa sanadka kan gobolkan Togdheer. Marka labaad, xildhibaankani waa xildhibaanka koowaad ee awooddiisa iyo magaranaysaayee soo dhoweyntiisu ay aada u ballaaratay ee gobolladan bariga oo dhan sida shaaha loo cabba la cabbay ee qofka yar iyo qofka weyniba ay ku hadaaqayaan "Xildhibaan Cabdiqaadir, Xildhibaan Cabdiqaadir, Xildhibaan Cabdiqaadir." Marka saddexaad, gobolka Buuhoodle iyo regionka ballaadhan, xildhibaankan waa xildhibaankii koowaad ee la odhan karo gobolka Buuhoodle oo gobollada Somaliland ka dambeeya. Waa xildhibaankii la odhan karo xildhibaankani wuxuu soo gaadhsiinayaa gobollada Somaliland buu gobolka Buuhoodle soo gaadhsiinayaa. Waa xildhibaanka la odhan karo. Xildhibaanka kani wuu xildhibaan shaqayn doona, dhaartii uunbaa u hadhsan. Waa xildhibaan dadku ay ayideen, waa xildhibaanka iyadoo aan cidna loo yeedhin waxaasoo ummadihii ay isugu yimaadeen. Sidaa darteed waxaan rajaynaynaa maalinta doorashadu ay timaadana sidaa aad u soo dhowayseen oo kale inaa u doorataan si aynu u geyno dalka meel sare.
Marka hore waxaa mahad iska leh dadweynahan sharafta leh, dhallinyarada, hooyooyinka, duqayda, odayaasha, waxgaradka xalfaddan qiimaha leh ku soo dhoweeyey Xildhibaan Cabdi Jaamac Ismaaciil Aw Aadan ku soo dhoweeyey. Walaalayaal, horta idinka aad iyo aad iyo aad baanu ayaanu idiin salaamaynaa, aad baan u mahadsantihiin si wanaagsan oo qiimo leh. Halkaa markaan hore uga yar gudbo, Cabdi Jaamac maanta waxaa weeye musharaxa gobolka Togdheer ee Burco maanta iska caddeeyey ee yimi ee ka sharaxan ee aanu ka sharixi doonno haddii Ilaahay ka dhiga, ka sharixi doonno haddii Ilaahay ka dhigayo, lagana caleema saari doono. Waxaanan idiin sheegaynaa waxgaradka gobolka Togdheer ee Burco nin anfacaya dadkiisa, dowladdiisa iyo ummaddiisa, ku kalsoon dadnimadiisa weeye.
Waxaanu soo dhowaynaynaa musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Togdheer. Sida la sheegay, waa nin aada yacni hanan kara horumarka gobolka, yacni ka shaqayn kara. Marka haddaanu nahay xildhibaanadii golaha deegaanka, waanu soo dhowaynaynaa dhammaantayo.
Waxaannu wadnaa oo halkan ku soo dhowaynaynaa xafladdan. Marka hore waxaan salaamayaa mudaniyo marwo xafladdan ka soo qayb galay.
Waan salaamayaa, waana u ducaynayaa. Waxaannu u sheegaynaa xigaalka iyo degaankaba inaannu wadno nin dhallinyaro ah oo reer Burco ah oo wax ku ool ah oo mutacallina oo kii wakhtiga la jaan qaadi lahaa ah baannu wadnaa. Waxaannu jecellay wixii degaan iyo wixii xigaal intayadan mooye naga maqaniba inay nagu taageeraan oo nagu raacaan ayaannu xigaalka iyo degaanka iyagana ka baryaynaa. Isaguna waxaannu faraynaa degaankaa uu insha Allah Ilaahay haddii uu la qabto uu soo baxo inaanu ilaawin dadkii soo saaray iyo degaankii uga soo baxay. Okay, shaqadu waa bilow, waa bilow. Maantaannu bilownay hawsha, wixii ka hadhay way noo dambeeyaan. Dadkan golaa isugu yimina waxaan ku amrayaa inaanay hawsha halkaa kaga hadhin ee qof waliba ilaa maalinta sawdku dhacayo dee inaynu shaqayno oo innagu hawsha wadnaa laynaga rabaa. Sidaa ogaada, taageerayaashuna sidaa ha ogaadeen. Sidaasaan kaga baxayaa.
Ee lagu soo dhowaynayo xildhibaanka Cabdi Jaamac Ismaaciil, xildhibaanka aqoon-yahanka sharafta badan, waanu soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay xildhibaan, ku soo dhowow dalkaagii hooyo, ku soo dhowow dadkaagii oo ku jecel, ku soo dhowow taageerayaasha sharafta badanle, ku soo dhowow. Aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaa. Asalaamu calaykum.
Wakhti dambe ayaynu taagannahay oo aad u kulul oo aan hadal badani oolin. Runtii waxaan doonayaa marka koowaad inaan u mahad celiyo guddidii qabaqaabada ee xafladdan soo dhoweynta ka shaqaysay habliya inamaba lahaa. Waxaan doonayaa shacbi weynaha aadka u tirada badan ee reer Togdheer ee xildhibaanka sida hagarla'aantaasaa ka u soo dhoweeyey inaan mar labaad u mahad celiyo. Xildhibaan, bulshada aadka u faraha badan aad arkayso ee xildhibaanada leh, ee cuqaasha leh, ee odayada leh, ee haweenka leh, ee garaadada leh, waxay cadceeddaa u taagan yihiin soo dhoweyntaada, waxay cadceedda u taagan yihiin soo bixidaada, waxay cadceedda u taagan yihiin si aad xildhibaan noqon lahayd. Cabdiqaadir, odayadaa ka hadlo wax badan odhan maayo. Xildhibaan Cabdiqaadir waa xildhibaan reer Burco ah oo sidaa reer Burco oo dhani ay maanta u soo wada dhoweysay, Burco cod ka doonaya, Burcana diyaar u tahay. Waxaan doonayaa inaan kelmad keliya anigu mujtamaca iyo dadweynaha halkan isugu yimi aan u sheego. Gobolka Togdheer wuxuu aad uga cabanayaa xeer la yidhaahdo xeer lambar 12. Haddii aad baarlamanka ka warhaysaan, waxaada xeer nambar 12 waa xeerka sababay in xoolaha Burco lagu cashuuro Berbera. Waxaan idiin sheegayaa xildhibaan Cabdilqaadir waa xildhibaankii bedel lahaa xeer nambar 12, xeer nambar 12 xildhibaankii bedel lahaa weeye.
Waannu soo dhowaynaynaa xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Dacar oo aanu wax walba nahay, wax walba nahay. Maanta kow nooma aha, ka awow ka awow waxbaanu isu nahay. Waannu soo dhowaynaynaa, 100% yaanu soo dhowaynaynaa. Meel kasta oo codka iyaga iyo cagtayda gaadhana waannu uga imanaynaa, waanu ku soo dhowaynaynaa.
Waxaanu leenahay xildhibaan, halkan waxaanu u taagannahay wakhtigaad aragteen iyo cadceedda. Waxaa weeyaan sidaanu imikaba kugu heegnay, kugu diyaarnahay, ayaanu hadhowna diyaar kugu noqonaynaa.
Anoo ku hadlaya afka ururka dhallinyarada Talasame, waxaan ku soo dhoweynaynaa halkan xildhibaan Cabdilqaadir Jaamac Ismaaciil Aadan Cabdidacar. Xildhibaan, waxaan kugu soo dhoweynaynaa gobolkaagii Togdheer, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa dalkaaga hooyo. Waxaanu heegan u naho cadceeddaa u taagannahay inaannu soo saarno oo hiil iyo hooba kula garab taagannahay. Dhammaan anoo ku hadlaya afka ururka Talasame, waxaanu leenahay maalinta doorashada, insha Allah, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, codkeennu waa xildhibaan Cabdidacar.
Waxaan leeyahay xildhibaan Cabdilqaadir Jaamac Ismaaciil waa xildhibaan ummaddu u baahan tahay, waa xildhibaan u soo halgamay oo u soo danaystay inuu uga soo dhaqaaqo dantiisii, inuu uga soo dhaqaaqo hoygii uu deganaa oo ah meel shisheeyaa, inuu ummadda horumariyo, inuu ummadda ka saaro silica ay ku jiraan, inuu ummadda gaadhsiiyo horumar waara iyo mustaqbal laysku hadlayn karo. Maanta waxaynu odhan karnaa xildhibaan Cabdiqaadir waa xildhibaan ummaddu u baahan tahay. Waxaan ku soo dhoweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad si kaliya laaba. Waxaan leeyahay xildhibaan, maanta gobolka Togdheer wuxuu u baahan yahay xildhibaan ummadda ka saaro waxay ku jiraan. Lagaaga warrami maayo. Xildhibaan Cabdiqaadir hore ayuu u caawiyey dadka, hore ayuu biyo dhaamiskii uga qayb qaatay.
Hore ayuu MCH u dhisay, iminkana waxaanu ka rajaynaynaa intii iyo in ka badan. Ummadda halkaa kuu taagan waxay u taagan tahay inay adiga kuu codeeyaan, waxay u taagan tahay inay adiga ku doortaan, waxay u taagan tahay inaad adigu horumariso. Xildhibaan, si keliya laaba soo dhowow.
Soo dhoweyntan hadday noqoto haweenka, culimaadiinta, aqoon-yahanada iyo dhallinyarada, garaadada iyo cuqaasha, dhammaantiinba waxaan idinku salaamay salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdilqaadir Jaamac Ismaaciil. Waxaan ahay musharax u taagan golaha baarlamaanka ee gobolka Togdheer. Waxaan ahay xildhibaan u taagan golaha baarlamaanka ee gobolka Togdheer. Haddaan xildhibaan u taagahayna, uma iman halkan, Maraykan ugama iman inaan idinka shaqaysto. Waxaan u yimi inaan idiin shaqeeyo. Waxaan u yimi inaan ahaado adeega qaran, kii idin adeegayey, kii u dagaalamayey dhakhtarkiinna, kii u dagaalamayey biyihiinna, kii u dagaalamayey iskuulkiinna, kii u dagaalamayey adeegyadiinna bulshada. Inaan ahaado kii u dagaalama xaquuqda idinka maqan oo xaqiinna u dagaalama ayaan halkan u imi. Waxaan dagaalka ugu weyn ku qaadayaa, dagaalka ugu weyn waxaan ku qaadayaa xeerka lagaga cashuuro xoolaha gobolka Togdheer Berbera ee lagu maalgeliyo ee lagu dhiso degaan aan gobolka Togdheer ahayn. Ballan baan waxaan idinku qaadayaa inaan xeer lamber 12, ballan waxaan idinku qaadayaa inaan xeer lamber 12 la dagaalamo oo Burco ay qaadato cashuuraheedii ay ka qaadan jirtay xoolaha nool. Muddo dheer baa halkan taagnaydeen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa dadkiina sharafta badan leh ee halkan isagu yimi. Waxaad taagan tihiin qorrax, muddo dheer ayaa halkan taagnaydeen. Gaargaar baynu soo arkaynaa, guruub guruub baynu soo arkaynaa, waa iswaraysanaynaa, waa wada shuruutamaynaa, waxbaynu isku ogaanaynaa. Anigu idinma lihi iska kay doorta, laakiin waad isharrabaysaan, waad isharrabaysaan. Shuruudaynu kala saxeexanaynaa. Shuruudaha aan kala saxeexanno ayaan ku dhaqangelayaa, anna aan ku hawlgelayaa. Waxaa iminka inoo hadhay inaynu isdiiwaan gelinno dhammaanteen. Inaynu isdiiwaan gelinno ayaa aad iyo aad u muhiima si aa u codaysaan. Haddii aydaan isdiiwaan gelin, ma codayn kartaan. Waxaan idinku dhiiri gelinayaa dhammaanba family waliba iyo reer waliba iyo qoys waliba inuu si gaara isu diiwaan geliyo si aa awood uga heshaan inaad codaysaan oo codkiinna aad ku ciilbaxdaan. Markaa codaysaan, markaa isdiiwaan gelisaan ayaad awood u helaysaan inaad codkiinna ku ciilbaxdaan. Haddaydaan isdiiwaan gelin, awood uma helaysaan inaad codaysaan oo codkiinna ku ciilbaxdaan. Waxaan kaloo idinka ballan qaadayaa inaanan ahaan, waxaan idinka ballan qaadayaa inaanan ahaan musharaxiinta intay Hargeysa tagto Hargeysa fadhiisata ee Hargeysa aan soo dhaafin. Ballan waxaan idinku qaadayaa in halkan Burco ay ahaato, xafiiskaygu halkan ahaado. Iminka sidii hore aan u sheegay, qorrax baad taagan tihiin, dhammaantiin waa mahadsan tihiin, waa aad iyo aad baan idiin salaamay. Maanta dee halkaasay inagu ekaanaysaa.